Cid Ilaahay daba socdo, walaa dowlad, walaa shaydaan, walaa jin, nobody daba socdo ma. Iyaday ragnimadeeda wey iyo farxadeeda. Ubadka aan dhalay, labadii wiil, maanta waa ii safe oo waa faraxsan yihiin oo waan ka warqabaa. Inantii walaasheed iyo ubadkeedina waa safe, waana happy, wayna faraxsan yihiin. Wiilkan dhalay horta soo jeesanaya haddaba. Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maalintu sanad gaari baa ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jira. Intaa markuu jirin bay ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray bay ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Iyo bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oo waan ku ogolahay hay-adda ilmahana isku ekeen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanad dheeraadaan arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go'aan waxaan ku qaatay, oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga. Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn," because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Bas ilma aad ininku markhaati ka tiideen, ilma ay adigu shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas ma kuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniye oo jacaylka aabbanimo inuu aabbaana anaa nii sheegaya. Laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex. Anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta. Anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan kama rabin, hooyadii sambaatiyo ugama diyaarsanin, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa besun bay ahayd. Maantana haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtayna ii ogyahay, wadadii aan dadna rag uu ku kori lahayna ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyaran waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahan inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaad kaan dhalay waxaan ilaa haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanadaan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda misla fahanteen labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qantaa dhila kan ma taha, qaado, gada isagoo dhan cun, laakiinse kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqii abbanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya: wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. Ma i weydiisan meeshaan ku maqnaa, ma i weydiisan maxaan sameynaa. Ubadkaad igu eedaysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan sameyn baad samaysaan. Midna ku darsada: qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaaliyan waxaan arkay qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusan. Garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mahida yani qof balac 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 iska hadal kuwa micn. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi, haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas khajaanimaan u aqaana. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kale annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Omaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunigaro ileeg ama cunigaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla.
Mid halkan ka soo caytama, middaa dad war hortkaalaya, dadka qaarkood baan la yaab kuwaa waxay wadada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badna waxay nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa: "Wallaahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Sanaan isku eeg war Sharmaarka kalu ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa rabaa inii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga, waxaanan jeclaysana nafteeda ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeed ay aaminsanayd, maanta way ogta qofkana. Hadday shalay ogeed inaan cadowga ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda, oo qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad riyaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Sharmaarka waa eedadii, kana waa sidaa. Hortaas kimbar iga raali noqdo, nin qabiil mey oo qabiil iyo shaqadeedii waxaas shaqadeeda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahayba waa i wada sameeyey. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka i xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay, hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaana qabiil ugu soo dhaweysana, walaan ehel ugu soo dhaweysan. Ka i wanaajiya walaalkaya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhaweysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hiilin, qof baan ehel ugu hiilin. Hadda masla fahna taasna. Mid baa raba haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxno halkan. Raggan aan kala baxayno waxa weeye dadka nasabiyadeyda inkiray. Mid baa rabaa inaan ii sheego, dadka nasabiyadeyda inkiray, haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa caalanka halkaa taagan, waa dadka baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsay, waa dadka caalanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa aniga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yarow kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista, nin raga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay shaqa taga ay ku mashquushaa. Ee dhegaysa haddaba, anaa iskaa baraya qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Hadda ma fahan waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaal u degin, rag baan saysana kheyr qabto, gabdhaha lama xamar dhow, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhahaa. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, ku soo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga ahay, inaan garaadkaaga ahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsin, waxba halka islaamaha soo saashaan. Sharmaarka waa sida ay ka akaadhiin. Dadkan ka dhashayna waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana dad intaa ku leegta maalin sina halkaa ficid ka caytid. Weliba mid kalaana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay waa dumarka Dhulbaan. Allah $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa lacaya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer, haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaanta. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqoto dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon dadkaa ka ahay baan waa saasaad maalin kasta wasakhda ila doonaysaa, wasakhdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan. Iga raali noqdo, laakiin laba qabiil baa raba halkana kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqaynayaan, yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay, inaad riyaalo cidna sinjiyada igama saari karta inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay, midna aamin. Anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa, ama fuusto igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'adin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'adinkaagii baana, mu'aaqinkaagii baana. Bac kastay xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin. Kusoo teexo, kusoo tooso. Midna anii sheego inuu nin qabiil meey, gobolkaa Bari baan keen, Burcaan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaara.
Boosaaso qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeeda, igu dil shamaalka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysan, adeer, si ragga isoo bareer, ha igula gamban dumarkay iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban. Sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer. Jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin. Adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awogaya, Garaad Saleebaan awogaya, adoo og caaqilka guuda ogaay inuu adeerka yahay, hadda waad i garanaysaa qofkaan ahay. Hasku dayin mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hosgamatid. Face to face sida raggaa loo soo hor istaaga. Doqon aan naga doqonsanayn baata. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggay shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa 5 door baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu haadee, bal hadla, yuu ahaa qofkii lahaa shalay halka Dhulbahanta lacag yii ahay? Soo ininka maa qabiil noqotano kaa laandheeraysan, hadday darajo noqotana kaa darajo sareeya, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos. Hadday edaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keen. Hase oran qof aamusan waa masi hasdheen.